Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Axmed walaalkeen waay. Baahi baa nahaysay, baahidii wuu nooga soo baxay. Laba shay waay, wax kale u dhexey ma jirto. Sidiisaba hadal hadduu mid yahay, waxaa la yidhi laba lagama dhigo. Ninka adoo dhib qabta kuu imaaday oo dhibkaa artay kaa qaad, Ilaahay baa naga bixin kara, laakiin matoorkeena saaka sida inuu diryaamayo iyo nin maqanoo weligiiba kuu imaanin, laga yaabo inuu ku imaan doonin, ninka wax loo reeba salbo nin ku imaaday. Axmed waa ka walaalkeen waay, aniga ma sabno. Wuxuu uu doonaya maxaa waay? Kuura waay. Anikayga waan siiyey, mase idinkiin aan intaas ka baxo. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malayn 4 bilood yay mashiintan iyo jabanta intaas ee jabnayd. Meesha maxas baa deganeed, ilmaa joogeen, arad baa deganeed. Meel 5 kilomitir bay u dhaansanayeen. Wax ka danqado oo ma aragtay arrintii maana arkin. Maanta walaalkeen baan ka danqaday arrintiina, maaragtay tilaabaqaad sameeyey, walaalnimo iyo maaragtay kalsooni iyo ilmu intan inuu ka dhashay u muujiyey oo ilmihii maaragtay u hagaajiyey ceelkii 4ta bilood ka jabnaa. Marka walaalkeen mahad qaasaan u mahad celinaynaa, garabkiisana Allaha galaan leenahay. Wuxuu uu kolley haminayaan wuu heli insha Allah. Marka intaa waa intaa. Inta kale waxaa waaye reer Baahuri haddaan nahay, meeshan dhibaatooyin badan baana soo maraan. Waxay ku dhacayaan annaka weeyaan. Dad waxaa jiraan sida hadda ogtihiinbo kolba hool hor la kiraysanaayin, malaayiin ku bixinayin, fikrado iskugu dhiibayin, maaragtay oo waqti ku bixiyaan. Wax hadda dadkan reer guuraaga masan deegaankan oo loo yeera ma jiraan hoolalkaa ka qayb qaata? Ma jiro. Wax loo yeera ma jiro. Fikradda ayada wax laga wadaajiyana ma jiro. Hadda go'aamaa la soo gaarahayaa kala duwan, nin walbaba go'aan buu wataa, ushiisana meel bay oga jaran tahay. Waqtiga marka adi dhibaatada ay kugu dhaceyso, masana abaarta ay kugu dhacday, in maaragtay lagu caawiyo xaggii dowladdii laguu soo gurmado aad rabto, masana ceelasha ay kaa jabaan, masana ilme ay kaa xanuunsanaan, xaggii aad u baahan tahay isbitaallihii iyo maaragtay inay lagaa oo ruux maaragtay uu isbitaal kaa yaallo, masana maaragtay tacliintii iskuullihii ay kaa halaabaan, tacliin aad u baahan tahay, cid kuu soo gurmanayso iyo cid ku soo xasuusanayso ma jiro. Marka intaa Ilaahay kuu boogadhayo oo si ayadataba masana aad kuwa jirto qaarkood oo qabyo ay kaa yihiin, masana maaragtay qof walaal oo Axmed oo kale aad hesho oo intaa Ilaahay kuu boogadhayo yaa la soo kiciyo, waxaa lagu dhihi dantan baa wadanaayo, waxaan rabnaa maanta danta aan wadanaa aan kugula imaanno inaad noo fuliso. Marka inta badan madaxaan u lulnaa annagana, sacabkaan u toosinaynaa, madaxaan u luleynaa, waan u durbaantumanaynaa. Waxaan leenahay waa odayaashaannadii.
Waa dadka siyaasiyiinta ahaa ee kuwa annaga ahaa maaragtay yaan leenahay, waana laga fiican taas. Waxaa la rabaa odayaasha waa odayaal, ragga siyaasiyiintana nin walba uu soo hawoodo waa siyaasi, nin walbana baarlamenta inuu tago unbuu haminaya. Laakiin waxaa loo baahan inay markii adi aad dhib qabto oo daruufta ay ku hayso oo ilmahaad ay dhib qabaan oo maaragtay aad duruufaysan tahay oo xag tacliin hadday noqoto iyo xag caafimaad hadday noqotaba iyo xag biyaha hadday noqoto, markii aad duruufaysantaho duruufta ay ku hayso, inuu qofka intuu kuu hiiliyo uu kuu soo gurmaayo uu ku garab istaaga yaa loo baahan. Hadduusa kuu hiilin qofkaas, uusa ku garab istaagin, uusa ku wareysanaynin, haddii waxaad markaa magacaad wadaagtaan un, laakiin shaqadii hoose iyo maamulkii iyo maaragtay iyo dantan baan wataayo ii fuli, wax danoo kale oo aad iskugu imaan kartaan ma jiro, magacan baad wadaagtaan. Marka anigu waxaan igu boorini reer Baahuuri, danteenna aan garanno, danteenna aan garanno, oo qofkii maarata danteenna ka shaqaynahayo oo damaha reer Baahuuri, damaha reer Dheertu, damaha maaragtay Abaqayle, damaha district Dhadhaab, maaragtay dadweynaha damihiisa ka shaqaynayo, maaragtay inaan maaragtay annagana garab aan u noqono, aan garab istaagno yaan aniga yaan igu boorini, yayna ila tahay fikraddayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkan waxaa u malayn mar fog buu soo hawood, intii dhalinta soo hawootun buu asagana ka mid yahay. Soomaali waxay tiri marna waxaa la yidhi ninba waxaa la yidhi maama wuxuu yidhi dhulna waa gabiib, dunyo waa geel, dadna waa nadarkaa buu yidhi. Ka dambe waxaa la yidhi wuxuu yidhi ma ahee dunyo geel ma ahee, waa wixii kula kacal, dadnina adeerkaa ma ahee, waa ninkii dabacaddeena ee heshiiso. Magaaladan waa laga rafaadsanaa, waan ogeyn gabdhaha inta ka jiidaan jiidahay geynaayeen maash shubay. Ilaahay baa mahadle, maanta wuu ducaystay, ceelkii buu Ilaahay hagaajiyey intaasoo bilood iska dunsanaa. Marka reer aan loo ducaynina maba aas-aas maayaba. Marka hadda horta ninkan ha loo duceeyo, ninkan ha loo duceeyo. Madda kale ninkan wuu taagan yahay, wiilasha Cawlyahan ama reer Afgaabo taagan buu ka mid yahay, weli wuu ka fiican yahay oo maanta ceelkii laga kala haaday buu maanta yuu hagaajiyey, yuu hagaajiyey. Marka ninkan ha la qaado, ha loo tashado, kursiga in la geeyo yaan rabnaa annaga, oo u tashataan ood qaadaan oo siduu ugu soo gurmaday ee maanta uu mashiinta inuu hagaajiyey innagana aad u qaadeen.
Maxaa la dhahay Soomaalida, nin baa waxaa la dhahay yaa laba waran yaa ninka ku dhacay, midna isha midna salka buu oga jiray. Markaasaa la hebelow saan yeelna haddii labada waran midna waa ishuu ninkii oga yaalla, midna salka. Markaasuu dhahay bal midka salka iga bixiya horta, bal aan salka dhulka aan saare, midka ishaa ii dambeeye. Waxaan u malayn meeshan muddo badan oo 4 bilood dhan, taqriiban 4 bilood yaan warkiina maqlaynin. Telefoonka markii la furo Baahuuri cabaad baa un ka yaraay un. Tii ayad ahayd yaa anaka shalay 7 saac markii la joogo, hataa 7 saac ka hore ma ahayn, yaan isweydiinay. Waxaan dhahnay dadka tolkaana ahaa, reerkii aan ka dhalanay, 4 bilood yay ooman yihiin oo biyo la'aan yihiin. Meeshii maatidii iyo ciddii ay taallay biyo la'aan ayaa ka jirtaa, anakana hawaana hayse. Marka waxaan dhahnay bal dadka horta aan u tagno, ceelka aan u hagaajinno. Ninkan walaalkana Axmed Isaaq Cali Guhaad la dhaho ayaa shalay na fasaxay. Wuxuu dhahay kaca, ceelkii wax alla wixii gelayo diyaar baan u ahay, hawsha gala oo soo qabta. Shalay Axad bay ahayd, waan tegnay, meeshii way xirneed. Ninkii injineerka nambarkiisaan helnay oo ininka ay noo soo dirteen. Ninkii baan la xiriirnay, wuxuu noo sheegay cilladda inay bamka ay tahay. Bamkii baan soo qaadnay, saaka waan soo awaawilnay, waan umaanay. Alxamdulilah, waxaan malay muddo yar oo hal saac ka yar magaaladii biyo heshay, waa la oonbaxay oo maanta xoolihii baa cabbaayeen, ilmihii 3 kilomitir biyaha u doonaayeen, 5 kilomitir biyaha u raadinayeen, yaa maanta biyaha cabbaayeen. Alxamdulilah, taas mahadda Ilaahay ayaa leh. Ka sokow ninkan walaalkaana oo Axmed Isaaq la dhahayo ayaa leh. Aniga nin reer Baahuuraan ahaa.
Ceelkan korkeeda lagu sure, shaahid baa ka tihiin. Waxaan xasuustaa meeshan oo 20laha biyaha ah dheertu laga keenayo oo gaariga bilcaanta biyaha dooneen 2 maalin 3 maalin ay dheertu la dhex taagnaan jirta caaga 20laha ah. Alxamdulilah, maanta magaalada laba ceel bay leedahay. Intaasan dad un baan xil noo hayo lasoo dooranay. Hadda muddo 10 sano eh dad baan soo dhisayna un ha iskaba caana yaraadane, dad un baan soo dhisaynay. Maanta ninkan walaalkan baa asagana hawe ee haysaa. Haddana campaign-na wuu dambeeyaa, waqti dambaa la umaan anakoo odayaal iyo dadba wadana aan umaan doono. Ilaa maanta muhiimaddaani waxay ahayd inaan isbaranno, ciddina la oon bixiyo. Hadhow dambana ninkii maanta kuu hiiliye unbaa oon kaa mudan in adigana u hiiliso. Marka annaka socodkaani intaa ayuu ahaa.
Wixii qaryada ay u baahneed maanta, wixii aan ka qaban karna waan ka qabanay. Wixii kale ee ku soo xigana waa idin garab taaganna. Walaaltinimo, wanaag, sharaf, sidaad inoo soo dhoweyseen si wanaagsan baan idinkala kulannay. Baahidiinnana waa baahidannada, idinka keli idinkuma eko. Marka baadida cabataa bahalka laga ridaa gabar forum ka hadlayso unbaana arrintaa ina soo. Waxaan u sheegi marka odayaasha sharafta leh iyo dadka wanaagsan ee ku dhaqan Baahuri ee walaalada aan nahay, ehelkana nahay, in aan haddii Ilaahay idmo isku duubnida iyo walaaltinimada iyo midnimada aan ka wada shaqayno. Nin walba oo siyaasa u socdo, siyaasiyiinta badi dadka kuuraha way ka qaataan, guryo waaweynna way dhistaan, gawaari xiranna way samaystaan, laakiin waxaa siyaasi ah ninka baahida dadkiisa og oo dadkiisa wax la qabto. Kaasaa nin rag ah. Hadda ninaa ciddiisa waxba ka qaban oon ciddiisa guri u dhisan, ma nin rag baa? Haweenka maxay dhahayin? Kan waa hebel, waa nacas, sooma? Maalin walba waxaa la dhihi cidba waxbaba ma haystaa la dhihi, sooma? Laakiin ninka nin ragoo ciddiisa haystana. Marka tolkanagii baa tiini, dadkanagii baa tiini, inaan isku duubnaanno ayaa muhiim ah. Waa ninkaana faatixada ha loo maro kulligeenna. Haddii Ilaahay ma aan wada ducaysanno, Ilaahay idamkii muraadkanaga oo khayr qabo oon shar ku jirin Allahna siiyo haddii Ilaahay idmo. Cidna kuma dulmayno, cid Ilaahay abuurto oo dulaan aan ku nahayna ma jirto. Sida uu dadka islaamka ee u hawooda unbuu wiilkaa u hawooda, siduu noo sheegay.
Reer Baahuri waa salaamantihiin. Magacayga waa Shucayb Cabdiqaadir. Aniga nin reer Baahuri baan ahay, nin meeshan ku cusub miihi. Kolley waftigii ninkan la socdaan nahay. Waxa meeshana keenana horta waa waxaad wada ogtihiin oo dhib dheer oo waqti guda waqti aad u dheer meeshan ka jiray oo oon iyo rafaad iyo maaragtay waxaa la dhihi jiray dhib badan baa meeshan ka jiray. Cawashadana markay imaato hadda ma ahayn. Kolley intiina unbaa maxaa la dhihi jiray isku tala iyo isku taame ah qaryaa tihiin. Marka dadkii waxay iska noqdeen dad oo meel kale looga taliyo. Magaalooyinka markaad imaata, qaryooyinka ama tuulooyinka, dad meel kale un wax ka sugaayay iska wada noqdeen. Marka in ood maaragtay isku xirnaatiin oo qaryadiinna baahidiinna hal ay noqoto oo wixii maaragtay maxaa la dhihi jiray abaalkiinana hal uu noqdo unbaa horta wanaagsan. Qabiil iyo raay iyo maxaa la dhihi jiray heblo waaye iyo kan waaye waxba ma tarayso. Waxa wax tari qofkii maaragtay danqanayo oo ku danqanayo oo maaragtay maxaa la dhihi jiray maalintaa baahantaana ku garab taagan, maalintaa dheregsantaana ku garab taagan. Marka walaalayaal, annaga ninkan Axmed ani iskool aan isla soo akhrisanay. Maalintii uu Nairobi uu ka soo degay, Nairobi joogay. Wuxuu yidhi siyaasadaan u socdaa oo waddankii baan yaan u socdaa. Anigu waxa ugu horreeyey oon u dhiibay waxay ahayd barnaamijkii Baahuri. Anoo siyaasad iyo heblowa la wataa iyo kanaa la wataa dhihin, waxaan idhi haddaad meel u joogto inaan dadkaa aad gaarta reer Baahuri oo dhibaatadooda haddaa wax ka qaban karin aad soo dhegaysato yaan kaa codsanaya. Wuu soo shaqeeyey oo Dhadhaab uu u moodo, macallimiin buu meelo badan ka soo qoray. Maxaa la dhihi jiray meesha la dhaho reaf waxa ay degaan labada meel Malele 1 iyo 2 macallimiin buu geeyey. Waxaa Weldooni ayagana macallimiin geeyey. Meelo badan buu macallimiin geeyey. Macallimiintii marka meeshan waan u sheegaanay baahidii meeshan ka jirtay, macallin aqoon la'aan, maxaa la dhihi jiray oon rafaad, isbitaal la'aan waan u sheegay. Wixii ugu horreeyey horta waxaa waayey Waa oon. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Waa nolosha dhabta eh, waa biyo. Biyo wax ka horeeya ma laha. Marka biyihii baan u sheegnay, siyaasaddii maxaa la dhihi jiray Gaaris ka jirtayna waxaan dhahnay dadkaada adoo soo dhexmarto, dadkii wax haysteen wax u doonato yaa ku dhaantaa intaad kolba guri fariisan lahayd oo macnaha saa isku dabamiriyaabi lahayd. Arrinta ayada wuu nala qaatay. Shalaytay ani habeen horaan soo hoyday baa aan ka soo hoyday Nairobi aan ka soo hoyday. Shalay baan tashanay. Talada ugu horreysa een iskugu imaanay ninkan wuxuu ahaa inaan Baahuri arrinteeda wax ka qabanno, oo haddana codsi badan oo Coolyahan ay gaartay sheekadii Baahuri oo gabar maaragtay meesha ay ka hadashay, ninkan Daahir Khayr Allah siiyo uu ka duubayay, ay ka hadashay oo Coolyahan gaartay. Yaan dhahna Coolyahan dadkii dadka uga sokeeyey oo bundhiga ah annaga waay. Ceeb bay arrintaa nagu noqonaysaa. Niyow, arrinta wixii aad ka qaban karto, wixii kaa galabo, annaga waan ku garab taagnana, walaalaha baan nahay. Wixii kaa galabo inaad meesha aad maxaa la dhihi jira wax ka qabato yaan kaa doonaynaa. Dadkan 5 kilomitar bay u doontaan biyo oo maxaa la dhihi dumarkii iyo dadkii iyo carruurtii cagagubta ku dhammaadeen. Arrinta iyad wuu nala qaatay. Maantana falilaahi alxamdu waad arkaysiin wixii meesha ka dhacay iyo biyihii maarata meesha laga sii daayey iyo dadkii siday loo oonbaxay. Kolley dadka meesha jooga unbaa naga sii xog og xaaladda ay ku jireen iyo xaaladda hadda ay dareemayaan, ayagaa naga sii garanayaan. Marka dadkana waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Qofka nimaan u shukrinin Ilaahay uma shukrinayo. Qofku wuxuu kuu galay haddaad ooga shukrinin, tii Ilaahay inaa ilowdaa suurtagal ah. Marka aniga hadalkeygu wuu gaaban yahay, waad soo dhowaanaysiin, wax kaloo aan u soconno ma laha. Arrintan oonka ee dadkii tolkeenna iyo ilmaheenni meeshan ku dhammaanayaan arrinteedaan u imaanay, xanuunkaasaan u imaanay. Xanuunka aad dareemaysin waa inala dareennay, ficilkeedana kolley waad arkaysiinoo waan qaadnay. Haddana maxaa la dhihi jiray, mheshimiwa baa nala joogaa, yarkii baa nala jooga, wiilkii baa nala joogaa. Kolley asagana afkiisa unbaa wixii uu maaragtay kale ee uu noogala qaban kara oo nala garab taagan yahay inuu inii sheegi doonaa. Annaga intaasaa maxaa la dhihi jiray aan warkeena kusoo gabagabaynaynaa. Waad mahadsantihiin 100%.
Haddaan ku weydiiyo marka, shanta cunugoo arday ee tuulada ku nool iyo agagaarkeeda, ma siyaasaa dan u ah mise macallimiin baa dan u ah? Macallimiin baa dan u ah. Marka dadkeenna waxaa iskaga qasan dhaqankii magaalada iyo dhaqankii caadigahaa Soomaali ay lahayd. Waa fahanteen soo ma aha? Inteenna walaalaa nahay, dhiigga kuma kala tegeenno, hiiladaan wadale waan isku hiilinaynaa, nin ninka xiga ma leh. Laakiin waxaan jeclaan lahaa nidaamka dawliga in hadba meeshii ku habboon in la mariyo oo qofkii wax qaban. Shantii sane hore cadiifadaa idin qaaday, qabyaalada idin qaaday, qiiraa idin qaaday. Waxaad tidhahdeen hebel iyo hebel ay odayaashu isku raaceen meeshii aan geenno. Maanta daaqadahana laga xirta. Ani hadda markaan hawshan bilaabayna abaarihii baan ku bilaabay. Biyo dhaamisaan xaggaa ka wadnay, inta kamaan dhinacaa kalean ka wadnay, dadka ay ka wadeen. Annagoo maalintii ku xigta inta dhinacaan bilaabi rabnaa la yidhi dadka dhinacaasay u wateen dhinacaa ka wada. Waxaa kaloo samaysiin gaari kale intuu soo kireeya. Ilaahay amarkiis wiigii ku xiga roobkii baa dhacay. Hawsha dhinaca aan ka qabanna waa maragmadoonto. Marka waxaa waaye aniga markii hawshii aan maqlay xalay waan fariistay, go'aan baan gaaray. Waxaan idhi Baahuuriyaa kaa xigo cidno. Aad baan uga danqaday xalay. Maanta dhan waxaan sugi lahaa nimankan way hadlaayeen, wax bay dhegaysanayeen. Aniga waxaan sugi lahaa tasbiixda af ku hayay inta mashiinta ay biyo ka soo saaraysa. Markay biyaha burqadeen yaan farax iigu horreysay. Waxaa waaye waa idinka danqaday. Maalinta go'aan la gaarayana waxa hadda waan samayn karoo lacagta hadda inta aan la soo aaday, qarashka aan ballan qaaday nimankan hadda waxaan ballanta ku galnay iyo mashiintii wixii ku jabo inta wax alla wixii jaboo dambe amin mar dambaba jabo. Ayaga dad intaan taga odayaasha haaf intaan jabsado waan laaluushi karaa oo waqti waan gelin karaa, hoteello waan kireen karaa. Laakiin waxaan ka doorbiday war dadkii wax loo doonaya waa dadkaane oonka ka gaara u danqo. Maalintii nin baa hadda ka hore gebiyo Hargeysa Soomaali 69kii baa inta taariikhda taqaano ugu dambeysay Soomaalida xortaheed wax doorasho ay ridaan. Hadda marka 2005kii baa ugu horreysay Hargeysa doorasho laga qaban baa la yidhi, ayadoo dadkii lagu rafaadsan yaho qabyaaladda xagga waqooyi ka jirtana inta kama jirto, bahal qurunto waay. Yaa nin gabiye Gaari ay dhahayeen. Marka hadda ma wada hayey, wuxuu yidhi gugaagoo kordhaa, garaadkaagoon kordhin, geedaha baxay maxaa dhaantaa? Every year ninka ilaa 1992 wax soo dooranaya. Ma maqli? 92-dii Faarax markuu doorasho galaya, ani ilmo yar baa ahaa, iskuulka primarigan dhiganaya. Yaa liigey markaa oo dhexdan ka maraya. 92-dii ninka doorasho bilaabay ee ilaa hadda cadiifad wax ku kordhinaya, ku dooranayo, oo aniga markaa manifesto qoro oo meeshaasaa wax u daran, meeshaasaa wax ku daran ila yaabaya, 30-kii sanoo lasoo dhaafana maskaxdiisa ay isbedelin. Hebel baa saa yidhi, hebel baa meeshaa shir ku gala leh. Dadkii geedaha baxay waxba aan dhaaminoo gaariya ku sheegaya uun bay la mid yihiin. Waa fahan sooma? Waayo 30 sano dadkan ku baran weyna, mar damba ma baranayno. Soomaalida waxay tirahaa ama ugub gado ama aqoon gado. Dadka hadda shirahayo dhaadhoweed waxaa la yidhi shir imow, ma imaanin. Nairobi baan joogay, hay'adaan iska daba ordaayay, ama dadka wax ooga heshaa. Wixii daba orod, wixii daba orod, waxaasoo dhan waxaa dhaantaa baa idhi hal macalinoo meel loo geeyey dadkii. Wixii ene waqti iga dhume, hal macalinoo payrollkayga ku jira waxaan ku bedelnay dowladda inay qaato, national government. TSC number loo yeelay, waxaa la yidhi sagaal macalin baad bixina bahalkii. Markaasaan ka yidhi halkii macalin lagu bedeli lahaa ama Baahuuri baan geynaynaa ama Dheertu baan geynaynaa ama Abaqaylaan geynaynaa. Marka waxaa waaye 30 sana ninkan doorasho wakhtigaa ridinna aabbihiis ama awowgiis baa riday oo taariikhda wuu hayaa. Sheekada waa tabti, waa la soo ordi, ree hebel baan la dagaa. Inaa u fiirsateen in kale ma ogi. Markay doorasho dhowdaa qub bilaawataa, dadkii baa la kala qaybin dhac. Waa fahan sooma? Faarax gurubkiisuu midaysan, annagii waana la kicin. Markii danti lahaa na laga gaaro umbaa haddana na la furi, na laga tegi, bye bye, daaqadaha la xiran. Marka dadka ayaga ee hadda meesha fadhiyo waa laga baqaa. Odayaasha reer Afgaaba magaalada fadhiyo, ninka gaafanaha rabaa ka baqi, ninka senadka rabaa ka baqi. Wuxuu oga baqaayana waa idinka. Xiniyaha meesha uu ku fadhiyo idinka waa kuurihiinna waay. Ninka markuu wax rabo oo reer hebel baan la kulmi rabaa u dhaho, ninba ninkuu ka kuura badan ayuu ka maamuus fiican yahay. Marka xalka wuxuu ku jiraa 100 nadiif inaa idinka abuurtaan. Ninka senadka nin walba hebel baa ii keena ma aha. War dadkan yaa ka naxi? War yaa isoo gaari hadhow abaar markay dhacdo, yaa isoo gaari, ii soo ordi, yaa iga naxi? Laakiin haddii aa qof boqor aa caleema saar, aa intaa caleema saarta aa caano shubto, boqorka amar lama siiya, asaa amar bixiyaa. Madaxdeennana boqoraan ka dhigna. Hadda waxaan dirsanna waa boqoriin baan dirsanoo meel bay fadhiyaan. No, dimuqraadiyadda boqorintu way kala yihiin. Nadiifyaal fara badan oo dimuqraadiyadda aaminsan baan u baahan. Boqor uma baahnin. Maalintaa boqor aa caleema saarto oo caana shubtid oo waddadaa unta ka baxo, amar uu soo dhiibin buu kuu soo diri. Kaama naxayo boqorka. Waad mudaharaadi kartaa, waad oyn kartaa, waana ku qasbanta. Laba mid unbaa markaad dooranaysid: inaa madax cadaalad oo baqi oo fulay oo idinka idinka baqi oo idin nixi aad doorataan oo abaarta idinku fiirsan karin, idinkiiyo xoolihiin iyo shimbirahan idinla noolbo aan idinku fiirsan karin, iyo wakhtigaa markii la gaaro waa idinka naxnay inaan naga nixinoo aad boqorin aa caana shubtiin. Idinkaana iskale. Soomaalida dhagax meel dhow buu dhacaa, hadal meel dheer uu dhacaa. Nin intiinan meeshii joogta dhan nin in buu mas'uul ka yahay. Waa fahan sooma? Idinka haddaad tiraahiin waryaada ninba ninka ku xiga ha qanciyo, siyaasadda la sheegaya intaa iska manifestada la sheegaya intaa ah. Intiinan reer Afgaaba meesha fadhido maanta haddaad tiraahiin ninba ninka kale ha qanciyo, warniyow yaa noo roon, nimankaa daaqaday naga xirteen yaa noo roon maanta oo naga nixi, haddaad tiraahiin qofka unbaa wax noqon. Inkastoo tii Ilaahay ka qoranta, dadaal baa leeyihin. Dadaalka maxaa waaye? Inaa cadaalad samaysiin. Waxaana haysta dhan, madaxxumadana haysata dhan, waa cadaalad darrada aan samaynayna. Hebel intaas samee, jug inta kurid, jug xisaab la'aan ah. War adiga MCA-gaaga aad soo dooran lahayd maxaa ku xira Gaaris? Muu adiga ku hor imaado, muu ku dhex imaado, maxaa kuu daran muu ogaado markii kuural uu ku dhex wareegaaye? War dadka nadiifyo abuura, dad idinka nixi Ilaahay garan keensada. Haddii kale abaartaan horta abaar way soo noqontaa, waa la hubaa. Maanta roob hadduu do'o abaar kale waa imaan. Ee adi ma hubtaa boqorka aa caana shubtay yaa inuu dabeecaddiisa bedeli? 30 sane dabeecaddooda bedeli, maanta kula maxaa iskaga dhaadhacsiis inuu maanta bedeli? 92 ilaa maanta ee doorasho sax oo xalaal dhici haysaa. 30-kii waa maalinta cunuga dhashay, waa 30 sano, waa 2022.
Waa fahan sooma? Nin 92 deganaa oo joogay meeshan oo bakooro wate yaa kulan madax baan kuu keenaa. War 1992 ilaa ant 10 sana haa, 5 years haa. Wala Maxamed Cali 5 sano ku jiraa, 5 years keli. Yarka Mombasa, reer Mombasa tashtay, waa wiil booran ah. Yarka waryaha ha, yarka waryaha ah waa idin soo gaaban, waa idigu daba dheereeye. Yarka waryaha ah 5 sano keli dadkii baa reer Mombasa ku xanaaqeen. Nin wariye ee oo u dhashay Isiolo yaa madax ka dhigteen. Markaas wuxuu ogyahay horta halbaa idinkiilo wuxuu ogyahay, mataqaanaa ninkaa wuxuu ogyahay shacab jaceylkiisa inuu ku imaado tabta Nadiif oo shacabka oga boqo. Nadiif muxuu ogyahay? Shacabaa keenay, oday ma keenin. Nadiif shacabku ka baqaa, muxuu oga baqi? Shacabkaa jecel.